Qayb kasta ee self leadership, team leadership, organization leadership, political leadership, health leadership, muxuu ahaa, business leadership, military leadership, all kinds of leadership. Waxaad arkaysaa ummadda leadershipkeedu, knowledgekeedu meel sare gaartay inay hagayso, dominate garaynayso, qabsanayso ummadda jaahilka ah. Haddaan tusaale yar idin milicsiiyo, Afrika u fiiriya iyo Yurub, gaar ahaan dhanka knowledgeka, technologyga, hubka, qalabka, diyaaradaha, dabaabaadka, waxyaabahay gaareen eega. Afrikoo hurday u yimaadeen, kolkaas bay qabsadeen. Waxaan idhi, maxay sida kale u dhici weyde oo Afrika intay ka tagto Yurub u qabsan weyde oo maanta hataa loo haysan weyde? Nin baa wuxuu yidhi beri anagoo Kanada joogna, wuxuu yidhi, "Soomaalidiinaa," buu yidhi, "waa socod badan tihiin, goormaa degaysaa?" Markaasaa idhi, way fiicnayd baana socodka inaan mar hore bilowno. Haddaan mar hore bilaabnay socodka, Kanada Soomaalida u badnaan lahayd. Wuu yaabay, qosleen caddaan ah nin qaraatay. Marka waxay socodku gadaal baan ka mid bahay, laakiin mar hore inaan socodka bilowno. Marka aan usoo noqday, waxay bilaabeen marka ummaddii oo hurdo fadhida bay u yimaadeen. Qalabkii, rasaas waxay haysteen, bir bay ku dagaalameyeen, waran, muxuu ahaa, toore iyo gamuun ama fallaar waxaas haysteen. Qof xabad rasaas meel fog isagoo jooga kaa dilay baa yimid. Waa knowledge. Gawaari wata qafilan, dayaarado kadibna kugu duqeeya. Marka meel walba knowledgeku military kaliya maaha, xagga daawada bal eegoo Afrika intee daawo soo saarta. Xagga beeraha fiiriya. Tusaale yarana ay siiyo, Holland waddanka la yidhaahdo, xeebtiisu waxaan filayaa inay tahay 45 kilomitr inay bameeya mayl iyo kilomitr ma hubminaya. 45 way yarta. Ee laba sac ninkii leh waa nin rich ah, hodan ah. Intaas waxaa u weheleysa waxa beeraha ka soo baxa, productska beeraha waxa ka soo baxa. Number one waxaa ah dalka Maraykanka oo banaanka loo iibgeeyo, laba waxaa ah France, saddex waxaa ah Holland. Waddankaas yarka xeebta Soomaaliya waa garanaysaa, 3000 iyo ziyaado intay la eg tahay, khayraadka ku jira iska badaa. Marka bini aadmigu markuu knowledge leadershipka uu hogaaminayo, ummad ku hogaaminayo, muxuu ahaa, Finland say u yar tahay waad yaabaysaa. Badda hadda la rabaa dhul si loo helo. Waxay soo saareen technology Nokia. Switzerland oo yar, aad u yar, haddaad fiirisaan saacadaha adduunkay ku haysan jirta, waxaa la odhan jiray 85% iyaga haystay saacadaha adduunka. Quartz markuu soo baxay baa sharikadii soo saaraysay lacagtii waa ku badatay mayay tiri. Maraykanka iyo waxaa qaatay, Japan baa qaatay. 85 bay percentage badiyo leadershipkii saacadaha soo saarayay. Hadda 15 bay u maraya, waa la dhaafay. Marka leadershipku siyaasad keliya ma aha, military keliya ma aha, waa qayb kasta. Marka waxaan fiiriyey taariikhdii hore ilaa 7000 oo sano iyo ka badan. Waxaan fiiriyey taariikhdii dhexe ilaa maantay. Intaas ugama harin iyo mustaqbalka. Waxaa jira future leadership, future generationska. Si aad u diyaarisid, you have to study and read a lot about what we call future leadership. Wayna akhrina, sababta waxaad ku talagelaysaa mustaqbalkaaga samaysanaysaa si aad ugu talagasho, u diyaargarayso dadkaaga, dadka da'yarta gaar ahaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka halkaan fadhiya 40 iyo ka yar inuu lahaada. Masha Allah, dadka waa muhiim. If you are 40 and less, raise your hand. Masha Allah, masha Allah. Okay. Soo marka warkaygi marka inaan ku dheeraado, waxaan arkay importance uu leeyahay leadership. Waxaan muxuu ahaa idinkula talinaya buugaya gata. Taladayda ugu horeysa number one ma aha hagadanina. Waxaan kula talinayaa leadership akhri, akhri wax walba leadership hadlaya akhri, oo markaad akhrid adigu isku bilow. Minneapolis maraa ka hadlayo, su-aal la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa oo aada u jeclaaday: leadershipku ma la bartaa mise waa lagu dhashaa? Marka leadershipka waa la bartaa, waa lagu dhashaa. Intee ku dhalataa? Boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 2% ugu yaraan, ugu badnaa 2%. Inta kale waa la bartaa.
Bilowdaa waxaa ka bilowdaa inuu self leadership. Waxaa la yidhi, haddii aad naftaada ka adkaato, xakamayso, nafafyo badan baa xakamin kartaa, sharikado, ururo, organizations, nations baad wadi kartaa. Horta inaad isbaratid, who are you? Dad dhalinyaraha weydiiyey maantay, caruuraan maarata abti u ahay, who are you? Markaas heblaayo, hebel, hebel, hebel. Marka way ka mid tahay inaad og tahay waxaa ku fiican tahay, waxaa ku xun tahay, waxaa rumaysan tahay, waxaa noloshaada. Waxaan ku idhahdaa weliba dadka yaryar, live a life bigger than your life. 100 sano nolol ka weyn, 100 sano nolol ka weyn yaaba gaaraya. Markaas waxaa yidhi, wax ka tag waari maysid. Waxaa soo yidhahda waxaa kaa ha leave a legacy, ummaddaa wax uga tag. Haddii lagu yidhaahdo, maxaad ummaddaa uga tagtay, maxaad dhahaysaa berri? Waxaa laga yaabaa hooyo inay tiraahdo, oo khayr laha siiye, shan caruuraan uga tegay. Aad u mahadsan tahay hooyo, carruur baa uga tagtay, sababto ah waxa weeye waa dhaxal. Carruurta carruur siinaysa, carruur siinaysa, carruur siinaysa. Thank you very much. Haye, inuu yidhaahdo, xoogaa yar baan uga tegay, maxaa qabtaa? Qof yidhahdo, buug baan qoray, buuggii meeshuu isaga dhamaaday. Laakiin waxa ugu muhiimsan wuu noqonayaa waxaa la yidhaahdo islaamka sadaqa jaariya. Waxbaad samaysay, ayar baad qortay, masaajid baad dhisay, sax, muddo badan buu wixii soconaya, laakiin wax ummad looga tago waxa ugu weyn waxa weeye in isbedesho, isbedel oo iska bedesho waxa xun wax wanaagsan, waxyaalo badan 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 wanaagsan oo laga yaabo qofka haddii la weydiiyo qof kastuu sheegaya dadkeena halkaan fadhiya. Laakiin haddii aad tidhahdo, ku dhaqan tahay, uu yidhaahdo maya. Waxaa ku jira topic chapter la yidhaahdo head versus heart. Maskaxda isticmaal, maskaxda isticmaal, fakar, waxbaad aragtay, fakar, intaada dhaqaaqin fakar. Waxaa la yidhaahdaa qolo bataa la yidhaahdo oo Afghanistan iyo ku nool Pakistan baa waxaa la yidhaahdaa, qofku haddii marka hore uu ku dharbaaxaya, kolka ku dharbaax uu leeyahay, hadhow weydiinaya, horta maxaa ninka ku dharbaaxday? Meeshuu fakeri lahaa ninka kan ma dharbaaxda mise waa iska daysa, wuxuu hormarinayaa ficilkii, hadhow isweydiinaya maxaa u samaysa. Marka inaan fakarno, waxaad akrinaysid akridid, leadership akridid, naftaada ka bilowd. Su-aalihii lay weydiiyey intaan hadlayay, intii su-aal la weydiinaya waxaa badnaa intii su-aal la weydiinayay. Maadaama aan macallin ahaana, awal waxaa la odhan jiray 75% macallinkaa hadla, 25na ardadaa hadasha. Taas hadda waa la bedelay. Waxaa la yidhi macallinku inuu 25 hadlaa boqolkiiba, ardaduna ama dadka uu speechka siinayaana inay 75% hadlaan, oo waxaa laga dhigay wax discussion iyo isweydaarsiga. Dad badan oo halkaan fadhiyaa laga yaaba leadership inay wax ka ayna garanayaan noocyo kala duwan, soo ma garan, su-aalo isweydiiyaan mar walba. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, waan soo wareejin doonaa haddii aan la idmo.